Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaadaya, soo dhawaada akhyaarta Beder Academy, kusoo dhawaada. Maanta waxaa idin haynaa imtixaanka dowladda ee maadada xisaabta ee la galay sanadkii 2023da ayaa halkan ku sharxeynaa. Waxaa sharxi doonaa qeybta koowaad iyo qeybta labaad. Soo dhawaada, subscribe saara channelka hadaadan saarin, like iyo share iyo commentina sii raaciya. Waxaad fahmi weysaana commentiga noogu soo qora, annagaa diyaar idin ah inaan idinka jaahilin bixino. Qofkii sharxaad dheeraad u baahdana anala soo xiriiro, numberkeena ku qoran qeybta descriptionka, anala soo xiriiro, si gaara ah ayaa lagu sharxi doonaa ama meelahaas ayaan ku xiriirinaynaa ee uu ka heli karo sharxadaas dheeraadka ah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Beder Academy, waa madal waxbarasho qeybaheeda kala duwan. Waxaan hore usoo sharaxnay imtixaanaadkii sideedaadka, haddana waxaan wadnaa imtixaankii form fourka. Marka soo dhawaada, subscribe noo saara, soo dhawaada. Section one, qeybta one, qeybta koowaad, multiple choice waaye, waa goobogelin waaye. 30 marks ayaa lagu saxaa, waa 30 dhibcood. Su-aasha koowaad ayaan isla fiirinaynaa. One radian is equal to, hal radian waxay la eg tahay lagu dhahay, hal radian waxay la eg tahay 180 loo qaybiyey pi, waa c y. Su-aasha labaad, sec theta cos theta square is equal to, waxay la eg tahay, waxay noqonaysaa cos theta ayay noqonaysaa, a y. Su-aasha saddexaad, the simplification of 50 xidid ku jirta to the lowest form, habka maxaa lalahay lowest formka midka ugu marka la furfuro waxay noqonaysaa 5 radical 2 ayay noqonaysaa, waa a y. Su-aasha afraad, if z1 ay la eg tahay 5 minus 3 i and z2 ay lamid tahay minus 9 laga jaray i, then z1 plus z2 is, waxay la eg tahay lagu dhahay, marka waxay noqonaysaa c minus 4 minus 4 i. Su-aasha shanaad, the average of a given set of numbers is known as, celceliska nambaro oo maxaa la dhahay lagu siiyey waxay noqonaysaa lagu dhahay, waxaa loo yaqaanaa arithmetic mean, y d y. Su-aasha lixaad, the derivate is the derivate of sin x waxay noqonaysaa cos x, waa d y. Su-aasha toddobaad, the upper class limit of third class interval, the table below. Waxaa lagu dhahay upper classka oo maxaa la dhahay qeybta saddexaad ku jira, class three ku jira ayaa laga rabaa, upper class code ayaa laga rabaa. Class upper class, class three waa kana, 40 ilaa 50 waaye. Upper classka marka wuxuu noqonaa waa 50 waaye. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa 50. The derivation of y equal waxay lamid tahay 3 x square minus 2 x plus 1. Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa dy loo qeybiyo dx waxay lamid tahay dx laga jaray 2, waa su-aasha jawaabta b waa. Su-aasha sagaalaad, 6 b 4 is equal to, waxay lamid tahay 360 waaye, waa C. Su-aasha 10aad, limit x plus limit x to x ku jibaaran afar laga jiray lix is equal, waxay lamid tahay 10 ayay noqonaysaa. Marka su-aasha 11aad, the value of, qiimaha wuxuu noqonayaa three x square lagu daray two x lagu daray five. Jawaabta saxda ah marka waxay noqonaysaa waxaa la siiyey a, b, c, d ayaa la siiyey. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa c, x cubic lagu daray x square lagu daray five x lagu sii daray c. Su-aasha 12aad, the exact value of tan three pi loo qeybiyey four, qiimaha saxda ee tan oo three pi loo qeybiyey afar waxay noqonaysaa minus one, y b y. Su-aasha 13aad, the mode of given data, daatadan lagu siiyey modekooda wuxuu noqonayaa, modeku waa tirada soo laalaabanayso, waa mar tirada meeshaan ugu soo laalaabanayso waa lix, waa lixa inta badan soo laalaabanayso, waa number six, waa d aan dhehnaa. Marka su-aasha 14aad, the modulus of one radical three i is, jawaabtu waxay noqonaysaa waa d two. Su-aasha 15aad waxaana la siiyey landu, landu ayaa la tuuray lagu dhahay, landu aan habeysnayn ayaa la tuuray, and unplaced dice is tossed. Marka waxaa lagaa rabaa the probability that the number obtained is less than four. Probability muxuu noqon karaa lagu dhahay number ka yar oo afar ah, haddaan haysanaa lagu dhahay, macnaha afar ka yar, probability wuxuu noqonayaa waa c, waa 1/2 waa. Su-aasha 16aad, the differentiate of y cos x loo qaybiyey sin x is, waxay noqonaysaa minus c s c square x, waa a y. Su-aasha 17aad, if z1 ay lamid tahay three laga jaray four i, then two z1 is equal, waxay la mid tahay marka six minus eight i, waa b y. Su-aasha 18aad, the rationalization of two loo qaybiyey one plus radical two is, waxay noqonaysaa waa a y, plus two minus two radical two, waa a. Sin a plus b sin a minus b is, waxay noqonaysaa two sin a cos b, jawaabta waa b y. Su-aasha 20aad ee ugu dambeysa qeybtan goobagelinta ayaa isla soo gaarnay, the class mark of upper class interval in table, qiimaha waxaa lagu dhahay dhibcaha bundooyinka fasalka, macnaha upper classka intervalka wuxuu noqonaa lagu dhahay. Marka ayaa laga raba upper class ayaana la weydiiyey, lower class ma la weydiinin. Marka waxuu noqonayaa upper class 40 ayuu noqonayaa, 40. Waa d waay.
Waxaan isla soo gaarnay qeybtii labaad ee isku aadinta. Qeybtan labaad, matching column A with column B, 10 marks ayaa lagu saxaa. Isku aadiyaa lagu dhahay column A waxaa ku aadisaa column B. Waa ka shaqaysanyaa. Marka waa hubineynaa. Su-aasha koowaad, lim 7 waxay la mid tahay 7, waa number one. Su-aasha labaad, if S is a sample space consisting of n equality likely outcomes, then the probability of event E is written. Waxay noqonaysaa nambarka labaad intaan ku aadinaynaa, waa noo qoran tahay. Su-aasha saddexaad waxaan ku aadinaynaa intaan ku aadinaynaa, ayadana waa noo saxan tahay. Fx dx kana lagu aadinaa. Su-aasha afraad, tan 15 degree waxay la mid tahay ayaa lagu dhahay 2 minus radical 3, waa 4, halkaana ku aadinaynaa. Su-aasha shanaad, radical minus 4 waxay noqonaysaa radical minus 4 waxay noqonaysaa 2i ayay noqonaysaa. Lim x square minus 4 x plus 1. Su-aasha toddobaad, cafwan, su-aasha lixaad ayaan joognaa. Su-aasha lixaad, 7 aan haysanaa, lagu number 7 aan ku haysanaa, calaamad tacajib ayaa la saaray. Marka waxay noqonaysaa minus 3, waa 7 intaan ku aadi may lix waa, cafwan, lix. Su-aasha lixaad waxaan ku aadinaynaa 50 40 waa 5040 ku aadinaa. Su-aasha toddobaad, lim x square minus 4 x plus 1 waxaan ku aadinaynaa minus 3 ayaan ku aadinaynaa. The integral of 3x square dx waxay ku aadinaynaa su-aasha sagaalaad, waa kana hoos, x square plus c. Su-aasha ugu dambeysay, tobnaad, the derivative of sin x minus cos x waxaan ku aadinaynaa cos x plus sin x ayaan ku aadinaynaa. Marka imtixaankeeni maadada xisaabta halkaas ayuu ku egyahay. Iyo walaal, walaal ama walaalo, subscribe noo saar channelka, dad badanna si uu u gaaro muuqaalkeena like saar, siina share garay. Marka waxaad fahmi weysaana commentiga nagu soo qora. Soo dhawaada, soo dhawaada, si gacmo furan kusoo dhawaada Beder Academy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.